Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya. Baryahan ka mashquula, cafwan. Marka waxaan ka hadlaynaa kelimadihii isku ekaa ee Qur-aanka ku imaaday iyo si u kala duwan. Saa u sheegnay Qur-aanka marka waxay ahayd oo laa taraadufa fi lqur'aan alkariim, wax isku waxay ahayd kelimado isku macno ama jiraan. Kelimad hadday xagga Carabiga isku macno ka yihiin, laakiin xagga Qur-aanka kala macno noqona. Madar iyo kayth oo kaleeto u kala sheegnay. Maanta waxaan dul istaagaynaa dhowr kelimadood. السرور والفرح. السرور والفرح. فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. مسرورا maxaa waaye? Uu faraxsan yahay waay. Farax qofkii muuminkaa markuu camalkiisi wanaagsanaa adduunka ku wanaagsanaaday, natiijada uu helay in jannada Ilaahay geeyey, uu farax helay camalkiisii maxay uu ku sabray oo Ilaahay ku abaalmariyay. Alfaraxna waxaa waaye qofka Ilaahay wuxuu siiyo cadaa uu siiyo sabab la-aan uu siiyo, isagoo juhdi wax Ilaahay risaq uu Alle kula soo doonto oo maxay ahaato sabab la-aan aa hesho aa farax la yirahdo. Marka qul bifadlillaahi biraxmatihi fabidhalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuulillah. Marka waa farxadda waxaa waaye Ilaahay siismadiisa qofku wax siiyey sabab la-aan iyo juhdi la-aan. Laakiin suruurka waxaa waaye marka wax adi intaad ku dadaashay, ku dadaashay, ku dadaashay, natiijadeedii marka dambe kuu soo baxday oo adiga wixii aad maxay ahayto sababteeda adiga la imaaday, markaasna sababtii towfiiqdii Ilaahay ku siiyey oo dadaalka taasaa marka la lahaa qofkan yoolkiisa waa gaaray, waa faraxsan yahay, suruur. Tahajud iyo nawm. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabbuka maqaama. Tahajud maxaa waaye? Dadaal. Tahajud juhdi, habeenkii dadaal, sahar iyo soo jeeditaan. Wamin alleyli fatahas lama dhihin, wamin alleyli fatahajad bihi Allah dhafar dadaal oo cibaadeyso, cibaadeyso inuu Ilaahay kaa soo saaro maqaama maxmuuda. Albu'su walya'su waa faqriga. Albu'su waxaa waaye, bu'si waxaa waaye duruufta adag ee qofka haysato ama qofka ku dhacda marka qaarkood. Asaabiriina fi lba'saa'i wadaraa, macnaa waqtiga dhibka jiro. Ba'saa waa dhibka, marka duruufta dhaqaale yari, maxay ahayd, culaysyo oo qofka haystaan. Alba'suna waxaa waaye dagaalka, shidatul xarbi waa dagaalka iyo duruuf markay colaadaha dhacayaan. Colaad markay dhacdo, dagaala daba socdo, faqriya daba socdo, maxay ahayd, dhaqaale yari daba socdo, boob iyo dhaca daba socdo. Kaasaa waxaa la yirahdaa marka ba'si la dhahaa. Maxay ahayd oo alfalaax, fawziga, guusha iyadana sidoo kaleeto. Qad aflaxa man zakaaha, qad aflaxa man zakaaha. Falaax waxaa waaye khayrka iyo nafciga raadkiisa uu muuqanayo Ilaahay markuu qofka uu maxay ahayd qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay, waa guusha, fawz alcadiim, fawz almubiin iyo fawz kabiir aa Qur-aan ku imaada. Marka falaaxi marka waa guusha weyn ee ah oo qofka muuminka oo ah inuu dukuul janna inuu galo, taasaa laga wadaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aalaa maxaa waaye? Nicam, nicmada ah Ilaahay oo maxay ahayd koonka uu dhigay ee aan isbedelaynin. Nicmada qoraxda, nicmada dayaxa, nicmada habeenka, nicmada maalinta, nicmada buuraha, nicmada dabeysha. Marka waxyaabahaas aalaa, nicmooyinka Ilaahay oo kowniga ah oon isbedelaynin, taasaa waxaa la dhahaa aalaa. Oo Qur-aanku tago nicmo kuma sitaan. Fadkuruu aalaa Allaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Nicmooyinka Ilaahay xusa Allah. Fadkuruu nicam Allaahi lama dhihin. Nicamta waa nicmada, waa midda zuusho. Nicmada qofka nicmo u haysto, nicmatul maal, nicmatu taas qofka way gacantiisa ka bixi kartaa. Laakiin aalaa waa nicmada aan zuulayna, taagan oo bani aadamka uu ku nafcinayo oo xag Ilaahay ka imaaday. Waa qoraxdii, waa dayaxii, waa habeenkii, waa maalintii, waa biyihii, waa roobkii, waa dabaylihii, waa maxay ahayd nicamkaas ayaa waxaa la yirahdaa aalaa la dhahaa, aalaa la yirahdaa. Maxay ahayd tan kale nicamta siraada aladiina ancamta calayhim anagoo nicmaysay nicmat Allaahi alatii wanacmatin kaanuu fiiha. Taas waa nicmada midda zuulaysa, waay midda zuulaysa, laakiin aalaada ma zuusho. Cadaa, alfaqr bayna alqadaa wasitri. Asitr waa asturaada oo maxay ahayto shay ku asturayo, qadaana wax ku daboolayo. Maxay ahayto madlaca shams wajadaha tadluc calaa qowmin lam najcal lahum min duuniha sitra. Xijaabka ma xigin xijaabka. Wakuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcakum walaa absaarakum walaa juluudukum walaakin danantum. Qadaaga laakiin waa daboolitaanka oo qofku shayga ku lifaaqan. Wallahi maxay ahayto waladiina maxay ahayto fi qidaa'in can dikrii wakaanuu laa yastatiicuuna samca. Maska dabool, khilaaf waxbaa kaa daboolaya, qofka ka daboolaya.
Saasaa laga wadaa qidaa. Maxay ahayd wabasaruka, maxay ahayd aayadda kale? Waxaa waaye wakunta fii qaflatin minha fakashafnaa canka ghidaa'aka, daboolkiiaan kaa qaadnay. Wabasaruka alyawma xadid. Wattakhaduu min aljibaali buyuutan tastatiruuna biha, waa isku asturaysa. Waxaa rabuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta min ashajari mima yacsuun. Marka qidaaga waxaa waaye daboolitaanka uu yiraahdo. Aayadda kale kusoo qatimeen wa aatow nisaa saduqaatihina nixla. Nixla maxaa laga yiraahdaa? Nixla waxaa waaye Qur-aanka ku sheegay gabadhaha siiya meherkooda adinkoo ku niyadsan, adinka oo can diibi nafsin, adinkoo ka xumeen meherka aad siinaysaan oo raalli uga ah siiya. Waatow nisaa sadaqaatihina cadaa'an lama dhihin, nixla aa yiri, adoo ku niyadsan oo raalli uga ah sii meherkeeda oo dhahay. Wallahu aclam.